Muuqaal aad iyo aad u cajiib badan. Hooyo 2 sano inankeedu ka xidhan yahay oo xataa aanay awoodi karaynin inay soo booqato. Qofka haddii jeel geliyo oo aad soo booqanayso usbuuciiba mar, de way sahlan tahay, laakiin aan awoodi karaynin inay soo booqato, 2 sanana ka xidhnaa, rajo wacan ba aan ka qabin, marka loo geeyey isagoo caafimaad qaba, aada u qurux badan, farxad intii in legbi qalbigeeda waxbay arrinkaasi gelinaya. Xukuumaddana waynu ku bogaadinaynaa oo waynu ugu hambalyaynaynaa oo waynu ugu ducaynaynaa. Arrinka wanaagsan markay sameeyaan waa in loogu duceeyaa. Haakada markay khaldamaanna waa loo nasteexaynayaa, markay wanaag sameeyaanna waa loogu ducaynayaa, waa lagu garab istaagayaa. Dadka cuqaasha ah ee salaadiinta ah ee ummadda koofiyadda u sidataana arrinkaa ka shaqeeyaan. Yaanay qabyaalad lagu calaamadin, yaanay iyagu qabyaaladda waxa weeye ku calaamadsanaanin oo qabyaalad waxa weeye aanay ka shaqaynin. Ha ka shaqeeyaan nabadda, ha ka shaqeeyaan dadka walaalaha inay isu soo jiidaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmado koob kooban iska xasuusinaynaa mowduuc aada u muhima. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsanna ka mida, oo ah qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo inuu walaalihiisa muslimiinta ah qalbigooda faraxti geliyo, kaga farxiyo qalbigooda, naxariis iyo farxad iyo maxabo uu gashado. Waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay, sida nabigeena calayhi asalaatu wassalaam uu tilmaamay: min axabi alafcaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi lmuslim. Waxyaabaha keensanaya haddaba, walaalayaal, inaynu walaalaha dadka muslimiinta qalbigooda farxad gelino ayaan dhowr qodob insha Allahu tacaala iska dultaagi doonaa. Qodobka koowaad waa alibtisaamatu, dhoolla caddaynta. Qofka muslimkaah waxaa la rabaa inuu dhoolla caddeeyo, oo walaalka muslimkaahi markuu kaa hor yimaado, xataa haddaanad waxba siinaynin, aada wejiga u furfurto, u dhoolla caddayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: watabasumaka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa inaad u dhoolla caddayso oo aad wejiga u furfurtaa waa sadaqad weeye, waa suruur iyo farxad aad qalbigiisa gelisay. Jariir bn Cabdillaah Albajali wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mundu aslamtu walaa ra'aanii ila tabasama fii wajhii. Rawahu Lbukhaari. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: laga soo bilaabo markii aan islaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan doono inaan u galo oo idan weydiisto laygama xijaabi jirin. Markastoo nebigu yaarkana wejiga waa i furfuri jira, way dhoolla caddayn jiray, buu yidhi saxaabigaas. Marka in wejiga la furfuro oo dadka waxa weeye marka la qaabilayo weji furfuran lagu qaabilaa, waxay keensanaysaa qalbiga in suruur iyo farxad loo geliyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha dadka waxa weeye la rabo inaynu qalbigooda ku kasbanno oo qalbigooda waxa weeye naxariis iyo farxad aynu ku gelino, alhadiya, in wax laysu hadiyeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tahaaduu taxaabuu. Isu hadiyeeya, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hadiyadda waa isku jeclaanaysaan. Haddii aad walaalkaa wuxuu hadiyeyso, walow haba yaraatee, waxa weeye farxad baad qalbigiisa gelisay, waxa weeye qalbiga waa qofka waad kaga farxisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaalmarin, ka abaalgudi jiray. Kaana yaqbalu alhadiya, ayaa Caaishati radia allahu canha, wa kaana yuhiibu calayha. Waanu aqbali jiray nebigu hadiyadda, waana ka abaalgudi jiray. Oo marka qofka wax loo hadiyeeyo ee hadiyad la siiyo, waxaa fiican isaguna inuu waxa weeye ka abaalgudo ayaa fiican. Hadiyaddu xataa haba yaraatee.
Nebigu ma celin jirin sala allahu calayhi wasalam, walow hadday doonto ha yaraatee, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma celin jirin. Waxaa ka mid, walaalayaal, qofka walaalka inaad qalbigiisa suruur iyo farxad iyo jacayl geliso, waxaa ka mid ah inaad u sheegto haddii aad Ilaahay dartii u jeceshahay, iyadoo dadka muslimiinta ah oo dhan ay isjecel yihiin ayaa haddana waxa laga yaabaa qof muslima daaco uu ku wanaagsan yahay inaad Ilaahay dartii u jeclaato ayaa dhici kara oo aanaad u sheegin. Waxaa fiican inaad u sheegato oad tirahdo Ilahay dartii baan ku jecelaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, xadiiska imaam Sheekh Alalbani uu Xasan ku tilmaamay, iyadoo nin la joogo ayaa nin baa soo maray. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, ninkaa waan jecelah, Ilaahay dartii baanu jecelah." Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Aclamtahu? Oo ma u sheegto, ma ogeysiisay arrinkaa?" Wuxuu yidhi: "Maya." Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Aclimhu, dee u ogeysiiyo, u sheeg inaad Ilahay dartii u jeceshahay." Falaxiqahu, waa gaadho, waa ka daba tegey. Wuxuu yidhi: "Innii uxibuka fillaah, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay." Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Axabaka allaahu aladii axbabtanii lahu, Ilaahay aad dartii ii jeclaatay, adigana Ilaahay waxa weye ha ku jeclaado." Marka xub iyo jacayl ayaa qofka qalbigiisa ay ku abuuraysaa haddaad u sheegto oo aad tidhahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa ku jira laba faa'iido. Faa'iidada koowaad, sida riwaayaadka xadiiskuba ay caddeeyeen, waxa weeye isjeclaanshihii iyo waxa weye qofkii qalbigiisii inuu kuu soo dhowaado uu ku jeclaado ayay sababaysaa. Waa midda kale, qofkii haddaad tidhahdo hadhow u nasteexee, oo ila dadku way khaldamayaan, oo aad nasteexa u jeediso, inuu kaa aqbalaa bay u dhowda, waayo wuxuu ku arkaa qof Ilaahay dartii u jecel inaad tahay ayuu ku arkaa. Sidaa daraaddeed nasteexada inuu kaa aqbalo way u dhowdahay oo way u badan tahay. Waxaa ka mid, walaalayaal, alkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alkalimatu ayibatu sadaqa", kelimadda wanaagsan waa sadaqaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad walaalkaa ku tidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waquluu linnaasi xusnaa waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan." Hadalka wanaagsan inaynu dooranno markaynu dadka la hadlayno. Hadal qallafsan oo ku xumee oo waxa weeyaan ka aarso ayaa inta badan inagu badan, laakiin waxaa sharcigeennu ina amrayaa inaynu hadalka debcinno, hadalka inaynu wanaajinno, dadkana waxa weeye hadal wanaagsan ku nidhaahno. Waquluu linnaasi xusnaa ayaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadka in loo bushaareeyo, khayrka loogu bushaareeyo, iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka qalbigooda faraxa lagu gelin karo. Haddii aad qofka khayr u og tahay, inaad ugu bushaarayso khayrkii oo aad u dheerayso, iyaan lagaaga dheeraynine aad tidhaahdo khayrkaasaan kugu bushaaraynayaa, ayaa waxa weeye ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Fabashir cibaad", u bushaaray addoommahayga. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka mid aha sifooyinkiisa inuu bashiir yahay oo waxweeye dadka u bushaaraynayo. Qisa cajiiba, Kacb ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo, xadiiskiisa qisada dheer, saddexdii saxaabi ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay bilaa cudrin, cudurdaar la'aan daraaddii uga hadhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Tabuuk uu ka soo noqday ee uu nimankaa ogaaday inay cudurdaar la'aan uga hadheen waxa weye ghaswada, nebigu waa tacsiiriyey. Muddo 50 habeen ah ayaa nimankaa lala hadlin oo aan la salaamin oo laga dheeraaday. Qofkii ay ka soo horbaxaanba uu ka jeesanayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlaynin, waa la fogeeyey nimankaa. Dhulku waa cidhidhi buu ku noqday. Daaqat calayhim anfusuhum, nafahooduna way cidhidhi bay galeen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay. 50 habeen bay sidaa ku jireen. Markii dambe waxaa soo degay Qur'aan in waxa weeye laga toobad aqbalay waxa weeye sheegaya. Qur-aankii markuu soo degay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay saddexdii saxaabi laga toobad aqbalay. Saxaabadu way u kala dheereeyeen si ay ugu soo bushaareeyaan. Kacab wuxuu tilmaamayaa waxa weeye nin baa buurta soo fuulay, wuxuu rabaa inaan cidina uga horaynin bushaaraynta uu bushaaraynaya Kacab, inaan cid kale uga horaynin. Saxaabadii waa usoo kala dheereeyeen.
Ninbaa intuu buurta fuulay, codkana sare u qaaday, "Yaa Kacabu, abshir," yidhi, "Kacabo, bushaarayso." Codkiisibaa soo gaadhay intaan kuwii kale soo ordayey aanay soo gaadhin. Kacab, ninkaa saxaabiga ahi, Kacab qalbigiisa farxad iyo suruur buu geliyey, jacayl buu geliyey. Hadha waxay keentay Kacab inuu yidhi, "Labadaydii gooyaan sitay ayaan siiyey ninkii, wax kalaan xidho ma haysanin, laba go oo kalean soo ammaanaystay. Ninkaasi bushaarada wuu bushaareeyey, khayrkaa igu bushaareeyey, labadaydii goobaan siiyey," buu yidhi Kacb ibnu Maalik. Markii aan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imi, saxaabadu way i hadiyeynayeen, buu yidhi, way ii tahniyadeynayeen oo waxay lahaayeen, waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacala towbadda waa idinka aqbalay, way ii tahniyadeynayeen. Dalxat ibnu Cubaydillaah ayaa isagoo guclaynaya iga hor yimi si uu igu tahniyadeeyo. Waa ficil aanay saxaabadii kala samaynin. Wuxuu yidhi, saxaabi kaloo arrinkaa ii soo kacay ma jirin, Dalxaa ii soo kacay si uu igu tahniyadeeyo, iga hor yimi. Arrinkaana Dalxa uu ilaawi maaya, buu yidhi. Waad u fiirsa, walaalayaal, sida uu qalbigiisa waxa weeye naxariista iyo maxabada iyo jacaylka u gashaday. Waxaa laynaga doonaya, walaalayaal, markaa dadka inaynu waxa weeye hadal wanaagsan ku nidhaahno, inaynu u bushaarayno oo khayrka ugu bushaarayno, inaynu dadka farxad gelinno oo aynu kaga farxinno. Muuqaal aad iyo aad u cajiib badan: hooyo 2 sano inankeedu ka xidhan yahay oo xataa aanay awoodi karaynin inay soo booqato. Qofka haddii jeel geliyo oo aad soo booqanayso usbuuciiba mar, de way sahlan tahay, laakiin aan awoodi karaynin inay soo booqato, 2 sanana ka xidhnaa, rajo wacan ba aan ka qabin, marka loo geeyey isagoo caafimaad qaba, aada u qurux badan, farxad intee in leg bay qalbigeeda waxbay arrinkaasi gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii arrinkaas soo abaabushay ee arrinkaa ka soo shaqaysay, Ilaahay ajar weyn baynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waayo, dad badan oo waxa weeye niyad jabsanaa ayaa qalbigoodii ay farxad geliyeen oo suruur iyo farxad iyo naxariis ay geliyeen. Dad fara badan ayaa waxa weeye farxad ishayn kari waayey oo hooyooyinku ay ka mid yihiin. Inta kale, walaalayaal, jeelasha ku jirta ee waxa weeye xidhanna, ee dad fara badan oo muslimiini maanta qalbigooda uu gubanayo dadkaa qaraabadooda ka xidhan daraaddeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwaana Ilaahay inuu fududeeyo sidii kuwii horeba Ilaahay uu fududeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiyada uga sii daayey, kuwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fududeeyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka cuqaasha ah ee salaadiinta ah ee ummadda koofiyadda u sidataana arrinkaa ka shaqeeyaan, yaanay qabyaalad lagu calaamadin. Xukuumaddana waynu ku bogaadinaynaa oo waynu ugu hambalyaynaynaa oo waynu ugu ducaynaynaa. Arrinka wanaagsan markay sameeyaan waa in loogu duceeyaa. Haakada markay khaldamaanna waa loo nasteexaynayaa, markay wanaag sameeyaanna waa loogu ducaynayaa, waa lagu garab istaagayaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.